Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, qisada aan halkan idinku soo gudbinayaa waxa ay ku saabsan tahay hooyo aad uga warwarsanayd afar gabdhood oo ay dhashay oo da'dii guurka gaadhay, balse aan weli la guursan, oo ay mustaqbalkooga iyo yacni arrimahaasi aad iyo aad uga walaacsanayd. Sidoo kalena hooyadana waxay sheegtay in gabdhahani ay ahaayeen gabdho akhlaaq aad u wanaagsan leh, aqoonna leh, oo sifooyinka dumarka lagu raaca oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay, balse xagga calafka uu noqday mid kusoo daahay. Arrintaasina sida waalid kasta, hooyo iyo aabe labadaba, ay uga walwalaan ubadkooga, gaar ahaana ay gabdhaha uga sii warwaraan, warwarkaas oo kale inuu aada u haystay oo ay dareemaysay arrintaas inay aada u jeclaan lahayd in Allah subxaanahu wa tacaala uu u kala fududeeyo oo faraj ugu furo. Hooyadan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyey in ay saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Allah subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyey. Waxay ka mid noqotay dadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysa, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala baryaysa. Waxaana hooyadani ay la timid dadaal fiican oo ahaa in ay kacdo salaatuleylka, salaada subax saacad ka hor, wakhtiyadaas oo dhanna ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido, iyadoo qalbiga ku haysa, Ilaahay ka baryaysa in Allah subxaanahu wa tacaala uu faraj u furo gabdhaheedaas yacni waaweynaaday, oo ay Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaysay inuu arrimaha guurka iyo mustaqbalka uu Allah subxaanahu wa tacaala u furo. Wax walba oo aynu raadinaynaana Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayaa ay ku jiraan. Hooyadiina waxay sheegtay in Allah subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray oo muddo gaaban oo aada iskugu dhadhow uu Allah subxaanahu wa tacaala u furay gabdhihii calafkoogii, ay guursadeen guur ay ku faraxday, cid kasta oo ehel iyo qaraabo iyo sokeeye ahaydna ay ku faraxday. Sidaas baanay hooyadaasi Allah subxaanahu wa tacaala muraadkeedii uu ku siiyey. Waana xaqiiqo, qof kastaaba waxa uu ka walwalayo Allah subxaanahu wa tacaala inuu siinayo oo uu hamigiisa.
Sidaas awgeed walaalayaal, waxayna la gudboon in saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu aada ugu dadaalno, ducada, allabariga, qur-aan akhriska iyo dhammaan acmaasha khayrka oo dhan aynu ku dadaalno. Saliga Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa aynu hubnaa kuna kalsoonahay in Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu qiimo iyo sharaf iyo wanaag iyo tixgelinba aynu kaga helayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabdhaha aan weli da-dii guurka yacni gaadhay balse aan weli la guursan, iyo sidoo kale wiilasha aan weli guursan balse ku fikiraya inay guursadaan oo mustaqbal fiican ay helaan oo dhowrsanaan ay helaan, in Allah subxaanahu wa tacaala uu guurka u fududeeyo, qof walbana qof u qalma oo qofka uu rajaynaya ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo nolol khayr badanna Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiinba hayna xifdiyo, waalidiinteena ha xifdiyo, awlaaddeena ha xifdiyo, walaalaheen gabdho iyo wiilba Allah inoo xifdiyo, bulshadeenna Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam igula saliya in Allah muraadkiisa oo aan macsi lahayn oo midigta ka saaro, caajilan khayra aajil, si deg deg ah oo aan kasoo daahin biidni illaahi tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.